Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa markii ugu horeysay soo afjaraysa muranka lahaanshaha dhulka iyo jagooyinka ku yaala magaalada Ceerigaabo, taasoo ay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo soo bandhigeen mulkiyada cusub oo ay ka keeneen dalka dibaddiisa, islamarkaana ay adag tahay in la koobigareeyo ama si khaldan loo isticmaalo asalka mulkiyadda rasmiga ah ee xafiiska dowladda hoose bixiyo. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey muddada ay soconayso bixinta mulkiyadahan cusub, muddadaasi kadibna ciddii qaadan weyda ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo arrintan si faahfaahsan uga hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, iyo Mahdi Shire Maxamed oo ah madaxa waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Waxaanu maanta shirkan jaraa'id aanu u qabanaynaa inaannu halkan ka baahino oo ka daahfurno mulkiyadaha cusub ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay u soo samaysay muwaadiniinta degmada Ceerigaabo degan. Mulkiyadaha waynu isla ognahay oo mulkiyadihii hore dhowr qaybood bay ahaayeen: wax lumay oo aafadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ku lumay, wax la bedelay oo admadmad lagu sameeyey iyo madmadow, wax iskaba lumay oo iskoodba u lumay bay ahaayeen. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu diyaarinay mulkiyado standard ah oo aanu ka dalbanay shirkad samaysa documentary-ga oo ku taala dalka Ingiriiska. Mulkiyadahaasi waxay isugu jiraan, waa warqadda aada aragtaan ee mulkiyadda ah. Mulkiyaddaasi waxay isugu jirtaa afar qaybood. Waxay isugu jirtaa shaambadii dry scan-ka ahayd ee qalalayd oo gudaha ugu jirta oo halkaa ka muuqata. Waxay isugu jirtaa serial lambarkii oo iyana halkaa hoose ka muuqda oo idiin muuqda, serial lambarkiina waa kaa. Waxay kaloo isugu jirtaa xogtii gudaha ugu jirtay oo halkan aan ka muuqan. Waa xog waxaa keliya oo lagu arki karaa marka tooshka lagu ifiyo ee laser-ka ah ayaa lagu ogaan karaa xogta ku jirta shahaadadan. Xogtaasi waxa ay caddaynaysaa in mulkiyaddaasi tahay mulkiyaddii original-ka ahayd. Haddii la koobiyeeyo oo koobi laga dhigo, xogta gudaha ku jirtaa ma soo baxayso. Qof kasta markaa oo muwaadina waxaanu u sheegaynaa inaan la xadi karin mulkiyadda. Mulkiyad la xadi karo ama la koobiyeyn karo ama la foojareeyeyn karo ma aha, waa original mulkiyad ah weeye. Cid kasta oo markaa u baahan oo dadweynaha reer Ceergaabo ah, waxaanu leenahay waxaad ugu soo hagaagaysaan degmada Ceerigaabo, hadday tahay qaybtii dhulka iyo hadday tahay qaybta daarahaba. Muddada la bixiyey aanu doonayno in mulkiyadihii hore aanu ku xerayno, kuwan cusubna aanu ku qabannaa, waxay ka bilaaban doontaa berrito haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay bishu tahay 18-kii bishii 10aad 2022-ka, waxayna ku ekaan doontaa 30-ka bisha Maaraj ee 2023-ka. Muddada intaa la eg cid kasta waa inay ku soo xeraysataa mulkiyadahan oo ay ku qaadataa oo joogta degmada Ceerigaabo oo hanti ku leh, ama dhul bannaan ha noqdo ama daar ha ahaade. Muddadaa ciddii ku keeni weyda u aqoonsan mayno dhulkiisaas inuu leeyahay annagu, waayo wixii caddaynta u ahaa ee sugitaanka u ahaa waa kan. Laga bilaabo maanta shahaadada ka socon doonta ama mulkiyadda ka socon doonta degmada Ceerigaabo waa mulkiyadaha.
Waxaan kaga faa'iidaysan doonaa oo kaga bixi doonaa mulkiyadihii forgery-ga ahaa ama iskaanka lagu qaadi jiray ama la madmadoobeyn jiray ama ay iman jirtay A4-ka ahayd oo ay iman jirtay in qof la yimaado dhul laba qof ay sharci u sitaan baynu kaga raysan doonaa. Cashuurta iyada lafteeda waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano dadka dhulka leh ee guryaha ku jira ee la daduucaya ee la leeyahay cashuurtaas ka bixiya la leeyahay. Waxaan insha Allah faraynaa inay dhulka cashuurtoodana bixiyaan, guryaha cashuurtoodana bixiyaan. Qofku waxa uu wax ku yeeshaa waa cashuurta, waxa loogu shaqaynayaana waa cashuurta. Haddaanu muwaadinku cashuur bixin, waxaan wanaagsan ee la keenaya ee hantidiisa lagu ilaalinaya waa galdaloolada keenaysa in hantidiisii ay ku lunto. Qeyb bay ka yihiin dadku dadweynuhu in hantidoodu ay lunto, cashuurtii ay la baaqanayaan iyo in documenti forgery ah oo A4 ah gidaarada inta loogu sameeyo ay ku hantidooda ku bixinayaan oo lacag ku siisanayaan. Insha Allah waxaan rabnaa dadweynuhu inay reer Ceerigaabo ka waantoomaan degmada.
Maxaan ku idhaahay, waraaqaha forgeryga ah. Qof kasta oo warqadaha samaysanayaana wuxuu la soo xidhiidhaya xafiis baa degmada dhexdeeda looga furay, mulkiyadaha bixinaya, mulkiyado originaal ah sida laydinka soo sheekeeyey. Shuruudaha laga rabo qofkana xafiiska ayuu kala kulmi doonaa oo sheegi doonaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hadda laga bilaabo uu yaraan doono murankii ka iman jiray dhinaca lahaanshaha dhulka, islamarkaana bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay qaataan mulkiyadahan cusub.
Sidaa guddoomiyaha khilaafaadka dhulka iyo xogayaha dowladda hoose idiin sheegeen ayaa warku ku dhan yahay. Waxaan qura ku kordhinayaa waxaa weeye, waxaanu ku wareeray oo had iyo jeeraale muran wax la yidhaahdo. Murankii inuu meesha ka baxo ayaanu u gallay arrintan mulkiyadaha noo soo samaynay. Waxaa kaloo aan dareensiinaynaa dhibaatooyin ay ka jiraan dad fara badan oo acyaana oo reer Ceergaaba ah oo dadkii magaalada ugu hanti badnaa ahaa ayaa dhintay. Way dhaxladeen daarihii iyo dhulkii, dowladda hoose kamay sharciyeen, waxay hoosta ku wada haystaan nuutaayo. Arrintaasi waxay keeni doontaa dhib. Waxaan ku talinaynaa dhulkaa la dhaxlay sidii loo dhaxlay in loo keeno degmada, sharcigana loogu sameeyo oo qof waliba kii dhaxal helayba uu mulkiyadiisa u qaato. Haddii ay taasi socon weydo, hadhow muranka wuu sii badan doonaa, sharcigiina ma kamila oo taam maaha. Taas ayaanu aada iyo aad dadka uga digaynaa. Waxaan leenahay muddadaa laydiin soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataan, annagana si muranka iyo dhibaatadu ay nooga yeeraato ayaanu codsanaynaa oo noo wanaagsan, idinkana idin wanaagsan, hawsha aynaynu fulino. Bankiyada deynta laga qaato ee deynta bixisaa haddeerba mulkiyaddaa waxaan ahayn oo aad ku bixisaan deyn oo hadhow dadka iskaga hor timaadaan, waa idinka digaynaa. Qofkii aad wax u ogolaataan oo siinaysaan, sharciga waafajiya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.